Xogayeero dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Mawliid Weris Cabdilaahi, oo la hadlay Bulsha TV, ayaa waxa uun wax ka weydiinay sida uu xisbigooda Wadani ugu diyaargaroobay ololaha doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa. Mawliid Weris Cabdilaahi waxa uu sheegay in xisbigooda uu si ballaadhan ugu diyaargaroobay, islamarkaasina rajo badan uu ka qabo inuu ku soo baxo doorashada madaxtooyada ee nagu soo socota.
Hadday tahay dhinaca muxuu ahaa gobollada sida looga abaabulayo, iyo hadday tahay kambeynada sida loo gelayo iyo guddida kambeynka iyo sida loo habeynayo. Marka aad buu u diyaar garoobay runtii, si aad u diyaar garoobay. Xisbigu diyaar buu yahay inuu doorashadaa galo insha Allahu, kuna guuleysto, target gareeyo guusha. 100% baan ka qabaa inuu soo baxayo.
Dhinaca kalena, xogayeero dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Mawliid Weris Cabdilaahi, waxa uu fariin u diray dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, si gaarana waxa uu la hadlay maayirka caasimadda, waxaana uu ku eedeeyey inuu ku dhex milmay ololaha doorashada madaxtinimada ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxaana uu sheegay in arrintaasi aanay wanaagsanayn.
Dee waxa kaaga filan maayarkii oo xisbiga ololeynaya, oo taasu ma laha su'aal ma laha, waayo markaad arkayso maayarkii oo xisbi hor socda oo guddiisii kambeynka ku jira, dee waxay ku tusinaysaa inay dayacantahay caasimaddu. Waan arkay waddooyin la wado runtii marka la eego hadda sida u socoto. Waayo dowladda hoose de markaad eegto xagga dhaqaalaha, muxuu ahaa, marka waddooyinka la sameynaya, waddooyinka waa lacag badan, laakiin haddana taa beddelkeeda ama kambeyn ha lagu galo ama ha lagu galo muxuu ahaa dee wax kale ha lagu sameeye. Waxa la ii sheegaya imanka niman golaha deegaanka oo halkan imanka aan ka soo kacay fadhiya, waxay ii sheegayeen in 3 bilood golaha deegaankuna aanu mushahar bahashii qaadan gunooyinkiisii, muxuu ahaa, shaqaaluhuna aanu qaadan mushahar. Marka halkaa dee waxa dayac badan jira ad arkaysaa. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaa dee taariikhdu waa isqoraysaa. Xisbi dee maayar u ahaan maysid, caasimadaad maayar u tahay. Marka dee waxaan leeyahay bal intay goorgoor tahay maayarka waxaan leeyahay isdabaqabo, golahaaga ku noqo, caasimadda ku noqo, shaqadii lagu igmaday qabo.
Mawliid Weris Cabdilaahi dhinaca kalena waxaan wax ka weydiiyey arrimo la xidhiidha dhinaca xisbiga Wadani iyo weliba arrimaha isaga si gaara u khuseeya.
Runtii horta muhiimaddu maaha anigu shaksiyan maxaan anigu ugu jira maaha. Muhiimaddu waa masiirka ummadda iyo in hoggaan hufan la helo oo ummaddan muxuu ahaa geedi socodkeeda si fiican u hoggaamiya, dadka isku wada, muxuu ahaa dee waxyaalo badan oo aynu tabayno wax ka qabta. Laakiin anigu taydu waa waxyaalaha u dambeeya xagga hoose yaalla, muhiim ah.